Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaa raba inaan ka hadlo arrinta Malyuun Maanka Sharma Boy halkay mareysa. Arrintaas waxaan rabaa inaan ku fogaado. Ninkii Jiheeye ahaa ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dagaalka Malyuun Maanka iyo sidoo kale Sharma Boy, isagoo siro badan Malyuun Maanka kasoo kashifay. Bal hal mar muuqaalkiisa Jiheeye waa kan aye aan isla daawano qaabku islamarkaan oga hadlay kala taga Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka.
Sharma Boy intuu joogay muxuu gabar kale u guursan waayey? U sugayay tiisii Africa uu kala imaaday, gabadhiisii wiilka uu dhashay xaaskiisii hore muxuu u keensaday oo naag ooga raadsan waayay Maraykan? Gabadhaasuu xushmadaynaya, gabadhaasuu lacag u diray, waa keenay, waa guursaday. Ninkay ka bilowday, nin kale raacday. Markay shaqadii heshay, markay sharcigii heshay, ee nin kale raacday, ee u kala kacday, ee u goysay. Asagana waa iloobi waayey. Markuu Maraykan imaaday oo uu shaqaystay oo uu wax helay, iyo wuxuu yidhi: "Nimcadan keligaa no atarishadaad u yeero." Waa u yeertay. Markay idna indhaha kala qaaday, intay ninkeeda ku dhigi lahayd ay dhihi lahayd "Wallaahi bilaahi, he supported me," ay dhihi lahayd, ay u goysay, ka kale ka raacday. Isagana hadda waxuu ku qasbay inuu tu kale iska raaco. Marka Miss World waxay ka faa'iideysatay chancekaas. Sharma waa nin dhalinyaro ah oo iska wanaagsan oo dadka aan waxba ku darsanin oo iska heesa waaye oo Soomaalida u dhexeeya, laakiin xaaskiisii uu abaalkaas u galay ee uu ka soo qaaday Africa, uu keensaday meeshuu joogo, intay la noolaan lahayd waa u goysay. Meeshaas waxaa ka imaaday demoralize, niyad jab iyo qalbi jab baa ka imaaday meeshaas. Khatar waaye qof aad la imaato inuu kaa tago with no reason. Markaa Sharma Boy waanu salaameynaa, keep the good thing baan leenahay, shaqada wanaagsan wad weligaaba, dadkana ha ku sinaado.
Okay, waxaa u malaynayaa Jiheeye hadalkiisa waa maqlaysaan. Jiheeye sida muuqato waxa uu qaladka saarayaa Malyuun Maanka. Waxa uu taagan yahay Sharma Boy markuu Maraykanka tegey, lacagta ugu horreysay uu helay wuxuu kusoo dhoofiyey Malyuun Maanka oo dalka Maraykanka u keenay. Malyuun waktigii sharciga ee heshay, Sharma Boy way u booday. Wuxuu ka dhigayaa Sharma Boy in la ceeriyey oo Malyuun Maanka iyadoo ay iska ceerisay. Saacadihii ayna kasoo gudubnine, waxaa jirtay hees fanaanka Sharma Boy uu qaaday oo trend noqotay. Hees micnaha calaacal ah, ilmahayga hooyaday macnaha baan ku haystay, ilmahaada hooyadood macnaha kalaan dheeree baa waxyaala noocaas kaleeto oo hees ku dhex jirtay. Dadka oo heesaha markay dhegeystaan durbada heesaha qabta mihi maba qaban karo. Haddaa hees dhegeysto xitaa erey kamida ma xasuusan karo. Laakiin aala TikToka markaa eegto, hees ninkaas uu leeyahay ogana hadlayo xaalad runtii taagneeda, laakiin annagaan u malin jirin, iyo hees islamarkaana Malyuun Maanka loo soo qaaday oo furi dhiga hadal ahayd ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Heestaas iyo hadalka Jiheeye qaabka u hadlayay markaa isku fiiriso, waxaa kuu soo baxayo waxyaalaha islamarkaana haatan Jiheeye uu ka sheekeynayo in Malyuun ee iyadu Sharma Boy nacday. Sababta lama garan karo. Si kastoy marka ahaataba, waxyaalaha xalaasha ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu neceb yahay furiinka. In la isfuraa waa xalaal. Waxyaalaha marka xalaasha ah, waxyaalaha lagu neceb yahay waxaa ka mid ah furiinka. Macnaha furiinka in labada qof ay kala tagaan wax xalaal ah, laakiin haddana in qoys dhisan la burburiyaa wax sahlan ma ahan. Dhanka diinta Islaamka markii la eegana wax runtii aan qurux badnayn. Si kastoo marka ahaatabo, aad baa runtii uga xumahay qoyskaa burbure. Kolley iyagu naftooda inay kala tagaan maanta xal bay u arkaan. Soomaaliya markaa eegto, dhaqamo marka hore aan lahaan jirin ba haatan ugu soo bato. Tusaale, waxaa maqlaysaa ninba xaaskiisa dilay.
Nin baa xaaskiisa jirdilay, nin baa xaaskiisa gubay, nin baa intuu xaaskiisa u tagay xabad ku dhuftay. So marka taasi waxaa dhaamaa furiinka sida saxda ah. Sababta waxa weeyaan, haddii aad qofkaa fahmaynin, haddiin isdabeecad fahmaynin, haddaa qofkaaba aa rabto inaad disho, dee furiinka waa xal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey furiinka waxa weeyaan, labada qof hadday isfahmi waayaan, Ilaahay micnaha dhulkiisa waa waasac, dhulka waa waasac. Africa ku noolan kartaa, wadamada kale sida Maraykanka, Yurub iyo dunida meesha hartaa tegi kartaa. Bal qofka xitaa hadduu Africa ku nool iskaga taga Africa, meel kale iska aad, xal baa saa ku dhex jiro intaad dili lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala dilil qofka muslimka dilkiisa, xitaa qof gaalka inaad iska dishaa Rabbi subxaana wa tacaala uu xarimay. Xalka marka hadduu sidaa yahay waa meesheeda, laakiin waxaa raba in laga hadlo waxa weeyaan Malyuumaanka iyo Sharma Boy arrintooda aad baa loo booninayaa. Xalay Daahir Cabdulla Cali waa ka hadlayay xag markii loo eego gabadhaas uu qadaf u geysanayay. Dhalinyarta kale YouTube-leyda iyo sidoo kale TikTokreyda, qof kastaba reactionku bixinayo siduu isagu rabo uga bixinaya, sidoo isagu rabo uga hadlaya. Xag markii loo eegana waxyaalahaas oo dhan wax wanaagsan ma ahan. Haddii aadan xaqada dhabta helin, waxaa qurux badan inaan waxba xukminin, adigoo micnaha waanin karto, adigoo si kale oga hadli karto. Dee xaqa dhammaysid maxaa xukminaysaa? Sharmaasaa lagu sameeyey, sharmaasin sameeyey, miswaaluu aaday, maseer uu aaday, waxaasoo dhan waa dembi adigaa gelayso. Sharma Boy waa sidin sameeyey, miswaal buu micnaha shumiyey, waa xaaraan in laba qof oo ajnabi micnaha ay saa is yeelaan, waa xaaraan, is shumiyaan waa xaaraan, isku dhawaan waa xaaraan. Hase ahaatee laakiin haddana adiga waxaa tahay intay zinay sameeyeen. Haddii la dhahaa zinay sameeyeen, micnaheedu waxa weeyaan dee adigu dembi waa gelaysaa. So ninkaas dembiyada uu geli dad baaba ka dhaqaybo. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan qoyskaas hadalhayntooda aad bay u badatay, waxyaalaha laga soo sheegay wax wanaagsan ma ahan. Haddii labada qof ay isfahmi waayaan, xal ay sida ayagu u arkaan, kolley sidaan filiyo waa laba qof oo dhalinyaro ah, Malyuun iyo sidoo kale Sharma, jacayl bay shil isku guursadeen. Haddii jacaylku u dhamaaday, dee nin kasta iyo wuxuu samayn karo iyo gabadhu guursan karo iyo ninkay guursan karto dee ha samayso. Waa intaasoo kelix ah, yaa la isku jawaabin. Laakiin sida muuqato marka aragno Malyuun iyo waxyaalaha ay soo duubaysay, dhanka kale Sharma marka aragno, waa laba qof oo isku joodaan. Soo marka haddii saa ay tahay, dadka isku garan waxaa leeyahay arrinta intay dhex galaan bal xoogaa ha xukumiyaan oo sida wanaagsan ayagaa garanaye, bal raggaasaa loo sameeyo ama gabadhaasi wiilkaa loo sameeyo. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan in la wadaago, intaasaan kusoo gogoynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqto ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.